Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub Ambassador Nicolas Blancher. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kan deegaanka, xalinta khilaafaadka guddida doorashooyinka qaranka, iyo taageerada ay beesha caalamku ay ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee beesha caalamku ay ku taageeraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay wafdigii ka socday beesha caalamku in ay xukuumadda ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinku marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaanba. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in gogashii uu u fidiyey labada xisbi mucaarid ay weli halkeedii taalo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kulanka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirkudooyinka golaha guurtida iyo wakiilada iyo ku-xigeenadooda Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Siciid Jaamac Cali, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed, la taliyaha madaxweynaha dhanka doorashooyinka Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dhinaca kale, wafdigii beesha caalamka ka socday ee uu hogaaminayey safiirka Midowga Yurub Ambassador Nicolas Blancher waxaa ku wehelinayay safiirka Talyaaniga Ambassador Alberto, safiirka Jarmalka Ambassador Anet iyo mas-uuliyiin ka kala socotay wadamada Netherland, Finland, Poland, Austria, Denmark, UK, Qaramada Midoobay iyo IGAD. Ugu dambeyntii, iyagoona kulankooda si wanaagsan iyo afgarad ugu soo dhammaaday ee maanta qasriga madaxtooyada uu ku dhex marayay madaxweynaha iyo weliba digii wufuuddii ka kala socotay beesha caalamka.